Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, maalin wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan janaalkana Gundhiga Wararka. Qodobada wararka ugu waaweyn maanta aan idiin soo gudbin doona Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Daawadayaal, wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya maanta idiin soo gudbin doona janaalkeena aad ka daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markan waxaa lagu qasbay in wadahadal uu ka galo arrinta badda ee dacwadeedna hortaala maxkamadda caalamiga Heeg, wadahadaladaas oo ka dhici doona dalkaasi Itoobiya, Addis Ababa, bartamaha bishan. Macluumaad badan kaga haya haddii ay Soomaaliya badda wadahadal ka gashay qayb ahaan biyaha lumi kara iyo warbixino kaloo intaa dheer ay siyaasiyiin arrintaasi ka digaya wax walba ku saabsan heshiiska labada dowladood ee dhexmari kara Itoobiya, waa heshiisyada dhexmari kara Kenya iyo Soomaaliya. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan, saaxiibyeel, waxaa qeybka Muuse Biixi markan waxa uu wajahaya cadaadis siyaasadeed oo aada u xoogan, waxaana cadaadiskaas qeyb ka ah ururo ka dilaacay magaalooyinka maamulka Somaliland ay ka aramiyaan. Musharaxiinta Jubbaland loolan adag ayay ka bilaabeen magaalada Kismaayo, culeys ayaana soo wajahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Qodobadaasi kuba kaloo qeybka Al-Shabaab oo guddoomiye cusub u magacaawday gobolka Banaadir. Caalamkan waxaad ku daawan doontaan Afghanistan oo lagu heshiiyey in geedi socodka nabadda Taalibaan in la dhaqangeliyo oo 15 sano in ka badan dagaalada halkaa ka socday la joojiyo, iyo Theresa May iyo Trump oo London ku kulmaya. U diyaar garooba qodobadaasi kuba kale. Waxaa soo ka hormaraynaa madaxweynaha Soomaaliya ayaa markan waxaa lagu qasbay in wadahadal uu ka galo kulanka badda Soomaaliya oo dacwadeedu markan ay taalo maxkamadda caalamiga ICJ. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa toddobaadka soo socda u safri doona magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya. Sida ilaa lagu kalsoonaan karo ay noo xaqiijiyeen, madaxweynaha ayaa halkaasi kula kulmi doona madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Kulanka labada madaxweyne ee dhex mari doona ee Addis Ababa ayaa waxaa gadaal ka riixaya dowladda Mareykanka oo dooneysa in muranka badda ee labada dal ay wadahadal ka galaan. Dowladda Mareykanka ayaa horey u shaacisay mowqifkeeda ku aadan muranka dhinaca badda ee u dhexeeya labada dowladood, wuxuuna safiirka Mareykanka ee u fadhiya Kenya ku baaqay in miiska wadahadalka labada dhinac ay isku yimaadaan si xal looga gaaro arrintan. Safiirka safarka wasiirka maaliyadda ee Itoobiya Axmed Shido oo toddobaadkan ku yimid magaalada Muqdisho ayaa horudhac u ahaa kulanka labada mas-uul, waxaana la sheegay inuu Shido uu fariin uu gaarsiiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sida ilo wareedi rasmi ay noo xaqiijiyeen, fariintan uu Axmed Shido kasoo qaaday Abiy Axmed kuna socotay madaxweyne Farmaajo ayaa ujeedkooda ugu weyn waxa uu ahaa dadaalada labada dal ee dhexmari doona wadahadalada iyo sidii wejiga labaad ee kulanka labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenyaba ay ku qaadan lahaayeen dalkaasi Itoobiya. Kulankan Uhuru Kenyatta iyo Farmaajo ayaa waxaa la filayaa in Addis Ababa uu ka dhaco 13-ka bishan aan ku guda jirno oo ku beegan maalinta Sabtida ay soo socta. Lama oga go-aanka Farmaajo uu qaadan doono mar haddii uu la kulmo Uhuru Kenyatta, balse falanqayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in cadaadis xoog leh lagu hayo madaxweyne Farmaajo ayna macquul ay tahay in madaxweynaha uu aqbalo go-aanka lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac, islamarkaana la joojiyo dacwadda badda ee taala maxkamadda caalamiga ICJ. Inuu jiro wadahadal dhex mari doonaa labada dhinac iyo in kiiska dacwadda badda ay la xiriirtaa hadda ay ka wada hadli doonaan ayaa waxa ay socotay muddo in ka badan dhowr bil oo laga shaqeynaya arrintan, waxaana siyaasiyiinta qaarkood ay sheegaya in haddii Soomaaliya wadahadallo ay ka gasha muranka badda ay suurtagal tahay in wax badan ay Soomaaliya ay lumiso. Sidaas waxaa qaba madaxweynihii hore ee Puntland, waa madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka digay in dowladda ay aqbasho wadahadal toos ah oo sababi karana in Soomaaliya ay lumiso biyobadeedkeeda hadda xaqa u leedahay, maxkamaduna ay u amreyso. Sabtida soo socota ayuuna wadahadalada ka bilaaban doonaan Addis Ababa haddii suurtagal ay tahana. Wixii macluumaadyo war ay kusoo kordha muranka badda labada dowladood oo mar kale dib u bilowday iyo weliba macluumaadyainta ka badan isla janaalkeena ayaa daawadayaal inkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena ku jirana, daawadayaal, waxaa kamid ah Kismaayo xaggeeda haddii aan eegno, halkaas waxaa ka dhacaya doorasho loolan adag ayaana durbo ka bilowtay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu wajahaya culeyskii ugu xooganaa ee kaga imaanaya xubnaha musharaxiinta. Waxaa magaalada Kismaayo maamulkaasi Jubbaland ka soconaya shirar ku aadan doorashada ay qabanayso musharaxiinta Doorashada ka dhaceysa magaalada Kismaayo, musharaxiin badan u tartamaya xilka madaxweynaha 4ta sano ee soo socta ee Jubbaland ayaa waxay maanta intooda badan ay gaareen halkaasi. Musharaxiintan ayaa qaarkood ka wada magaalada ololo ay ku doonayeen ololaha dhanka musharaxnimadooda ah, iyo ayagoo kulamo la qaadanaya bulshada, odayaasha, culimada, waxgaradka, cuqaasha, haweenka iyo dhalinyarada magaalada Kismaayo ku nool. Musharax Maxamed Ismaaciil Shuuriye oo dhowaan un gaaray magaalada Kismaayo ayaa durba halkaasi waxa uu ka bilaabay ololihiisa doorashada. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu wajahayaa markan culeys aada u xoogan oo ah dhinacyo kala duwan kaga imaanaya. Axmed Madoobe ayaa u xaqal taagaya in mar kale uu sidii ugu soo laaban lahaa saaxadda 4ta sane ee soo socta hogaanka Jubbaland, halka xubnaha musharaxiinta oo kuba dhinacyo badan ay kala wataan. Qaar waxaa taageeraya mucaaradka, kuwa dowladda ayaa malaayiin dollar ku bixinaysa, kuwana shakhsiyaad kale ayaa gadaal ka reexaya oo dhammaantood markaana ku qulqulaya magaalada Kismaayo. Waxaa la gaaray xilliga dadka ku nool Jubbaland ay dooran lahaayeen. Waxaynu nahnay shakhsiyaad samata bixin karaa siyaasadda iyo marxaladda calas ee Jubbaland. Waa marxaladda culus ee ka jirta Jubbaland, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha musharaxiinta oo janaalkiina la hadlay. Waxaan isku xir u sameyn doonaa degmooyinka Jubbaland, waxaana soo kordhin doonaa adeegyo badan, amniga, dhaqaalaha iyo weliba arrimo badan, ayuu yidhi musharaxana la hadlay. Waxaa la gaaray maalin aan sixi lahaa wixii qaladaad ah hore kaga dhacay, tabasho iyo weliba wax walba ay u baahayeen dadka reer Jubbaland, ayuu yidhi musharaxan. Waxa uu soo jeediyey xildhibaanada lasoo xulaya ee dooranaya madaxweynaha Jubbaland in doorashadooda ay ku saleysnaato cadaalad si loo helo mas-uuliyiin si hufan loo doorto, hogaanka uu noqdo mid xalaala. Musharaxiinta qaar ayaa walaac badan ka muujinaya hanaanka iyo habka loo soo xulayo xubnaha xildhibaanada. Xubnaha musharaxiinta ayaa baqdin badan ka muujinaya haddii xildhibaanada oo uu soo xulo madaxweynaha Jubbaland hadda waqtigiisa sii dhamaanaya ee Axmed Madoobe ay suurtagal ay tahay in mar kale si raaxa leh siyaasadda iyo weliba 4ta sane ee Jubbaland uu kusoo laabto. Sidoo kale waxaa jira musharaxiin kale oo gaaray magaalada Kismaayo, kuwaas oo ayna maanta halkaasi ka degay, waxaana musharaxiintaas ay yihiin kuwa aan la ogeyn ilaa hadda cidda gadaal ka riixeysa ama wadata. Waxaase muuqata dowladda Soomaaliya in door weyn ay ka ciyaareyso siyaasadda Jubbaland, waxaana jirta waraqado kala duwan kasoo baxay dowladdu ay ku amreyso doorashadaas iyo weliba habka iyo habraaca doorasho iyo siday wax noqon lahayeen. Al-Shabaabna guddoomiye cusub waxay usoo magacaabeen gobolka Banaadir. Warar soo baxay waxay sheegayeen kooxda Al-Shabaab ay guddoomiye cusub u magacaabeen gobolka Banaadir, kaas oo wakiil ugu noqon doonaa howlgalka ay ka fuliyeen gudaha caasimadda. Guddoomiyaha cusub ayaa loo magacaabay magaalada caasimadda Muqdisho Al-Shabaab usoo magacaabeen ayaa magaciisa waxa la yirahda Daahir Macalin Salaad, sidaa janaalkeena ay u xaqiijeen ila lagu kalsoonaan karo. Ninkan ayaa horey kaga tirsanaa sirdoonka xogaga Al-Shabaab. Sidaan xogta ku helay, Daahir Macalin Salaad ayaa waxa uu bedelayaa Sheekh Cali Maxamuud Xuseen Cali Jabal oo Al-Shabaab ugu magacaabnaa magaalada caasimadda Muqdisho. Cali Jabal oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare Al-Shabaab ayaa duqeyn dhacday dhanka cirka waxaa lagu dilay sanadii 2017. Magacaabistan waxay kusoo aadeysaa xilli haatan Al-Shabaab aysan awood muuqato ku lahayn Muqdisho, balse ay ka fuliyaan qaraxyo iyo weeraro toosa. Ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ayaa sanadkii 2011 gebi ahaanba Al-Shabaab waxay ka saareen caasimada dalka ee Muqdisho dagaal laba dhinacyo badan qaatay oo waqti badan qaatay oo ka dhacay caasimada, taasoo suurtagelisay in ugu dambeyn awoodda Al-Shabaab ee caasimada la wiiqo. Laakiin sidaas ay tahana weli magaalada awood ayuu ku leeyihin Al-Shabaab oo qaraxyo ayay ka geystaan. Warbixinadeena ugu dambeeya daawadan wararkeena ku jiran waxaa kamid Muuse Biixi ayaan eegaynaa markan iyo culeysyo uu wajahayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan deg dega waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada Somaliland, iyagoo ka wada hadlay dagaalka kasoo cusboonaaday degmada la yiraahdo Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Kulankan oo ahaa mid albaabada u xiran ayaa warbaahinta aysan goobjoog ka ahayn waxaa la xaqiijiyey in dhinacyada Muuse Biixi saraakiisha buu ku amray in ciidamada militariga ay si degdeg u kala dhexgalaan dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ee deegaanka Ceel Afweyn. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu saraakiishiisa u sheegay inuu aada kaga xun yahay dagaalada kusoo lalaabtay ee kasoo cusboonaaday deegaanka Ceel Afweyn, kuwaasoo ay ku nafwaayeen dad badan oo qeybka dadka halkaasi ku nool. Wararkan kelin waxay sheegeen ciidamo ka tirsan militariga Somaliland oo dhowr saac dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafayba ka dhaqaaqay deegaano kale oo dhaca isla Sool iyo Sanaagba ay gaareen deegaanka Ceel Afweyne ee ah meesha lagu dirirayo.
Isla Ceel Afweyn wararkeeda intaan ka bixin, wararkii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay dagaalkaas ayaan idiin soo koobi doonaa. Janaalkeena ayaa waxaa idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya dagaalo culus oo labadii maalin lasoo dhaafay ka soconaya tuulooyin hoostaga degmada liirad Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxay sheegeen tirada dhimashada ay gaarayso markan 30 ruux, halka 45 kan ay ku dhaawacmeen. Dagaalkan u dhexay laba beelood oo halkaasi wadadaga ayaa soo bilowday maalin ka hor, balse sidaa la sheegayo waxa uu sii xoogeysay shalay oo dhinacyo kamid ah dhinacyada dagaalamay ay ku guuleysteen gacan kuhaynta meelo kamid ah deegaanka, taasoo keentay in dhinaca kale ay hub aruursi ay sameeyeen. Goobjoogayaal ku sugan tuulada liira Ceel Afweyn waxa ay sheegayaan in dagaalka Isniintii shalay oo halkaasi ka dhacay oo ah kii ugu khasaaraha badnaa, dad badan ay ku dhinteen oo ay qeyb ka yihiin xoolo. Gobolka Sanaag ayaa marar badan waxaa ka dhaca dagaalo. Qaar ka mid ah deegaanada lagu dagaalamaya ayaa waxaa la sheegaa in uu ka bilowday dagaalka dhuldaaqsineed iyo weliba xoolo oo maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamaya ay haysteen. Daawadayaal, guud ahaan halkaasi aan kusoo gabagabeynaya wararkii aad ka daawanaysaneen janaalkeena ee Gundhiga Wararka. Daawadayaal, halkaasi aan kusoo gabagabeynaya maanta. Haddii aad ku cusubtahay daawada janaalkeena, subscribe dheh, qaybta hoose commentigana nagula wadaag aragtidaada oo la wadaag saaxiibadaada oo share garay muuqaalada iyo warbixinada aan soo gelino.